Wa can Ummi Catiyata radia allaahu canha qaalad, waxay tiri: kunnaa waxaanu ahayn laa nacuddu kuwa aanan ku tirinin alkudrata, dhiigga kudrada ah, iyo wasufrata, midka boorbooran, dhiigga calowga ah. Macnaha kudriga waa midka biyaha wasaqdaa markaa loo maleeyo, iyo sufraha midka boorboorka lehna. Bacda duhri, markaan daahir noqonno kadib, daahir nahashada kadib, waxba kuma tirin jirin, shay-an, shayna kuma tirin jirin. Rawaahu Albukhaariyu ayaa xadiidka wariyey, wa Abu Daawuuda, wallafdu lahu, lafdiguna Abu Daawuud baa iskale. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa gabadha markuu dhiiggu ka go'o ayna qubaysato kadib, haddii waxyaabo kaloo carun carun ah iyo dhiig biyo wasaq wata ah wale uu ka yimaado, waxba lagu tirin maayo, xayd ma ahan. Way iska dhaqaysaa, wayna tukanaysaa, xataa qubays inay ku soo celisa lagama rabo. Waxaan ahayn bay tiri wakhtigii, waxaan ahayn bay tiri haddaan dumarkii nahay, dhiigga kudrada ahoo calowga ah iyo midka sufraahee boorbooran ee boorka leh, bacda duhri waaye, waa marka daahirnimada kadib uu dhiiggu ka go'o. Laakiin bishardi marka hore waa inay hubsato gabadhu inuu dhiigga ka go'ay. Laba calaamad baana lagu gartaa: inay timaado xoor cad. Intaa kadib haddii waxa ay soo baxaanee xumbada cad aad moodo, dhiigga wuu ka go'ay. Ama maxalka oo qallayl noqda, intii wax isticmaashay gudaha eegto ay ku aragto inuusan dhiig iyo qoyaan waxba lahayn, maxalkuna uu qallayl yahay. Labadaa tilmaan iyo calaamad hadday gabadhu aragto, dhiig wuu ka go'ay, way qubaysanaysaa. Kadib wixii yimaaday carun carun iyo boorboor iyo jaallajaalii biyo wasaqoo kale ah, dhib markaa kuma sugna, welwelna yuusan ku abuurin. Laakiin marka ugu horraysa yaan la qubaysanin dhiiggii oo weli rajo laga qabo inuu markaa joogo, si fiicanna ha loo hubiyo. Wa can Anas radia allaahu canhu ana alyahuuda, yahuudu, kaanuu waxay ahaayeen idaa xaadat ilmar'atu, naagtu haddii xaysho oo dhiigga xaydka ku dhaco, lam yuwaakiluuha, waxba lama cuni jirin. Inta jacaf iyo aqal iyo daashdaash yar bannaanka loogu sameeyo ayaa markaa la gelin jiray ilaa dhiiggu ka go'o. Waxba lama isticmaali jirin, lamama mucaamaloon jirin, dhar ma dhaqi jirin, dharkay dhaqda lama qaadan karin, cunto ee cunto lama cuni jirin, looma dhowaan jirin. Xaaladaasay ahaan jireen Yahuuda. Faqaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: isnacuu kulla shayin, wax kasta ku sameeya, ila annikaaxa, jimaaca mooyaane. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyo. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa dhaqan xumida Yahuudda iyo sida Islaamku markaa uu u khilaafay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam naagta dhiiga caadada qabta la mucaamala, la mubaashara, dhunkada, cuntaday karisa ha la cuno, wax allaala waxay samayso waa la qaadan karaa, wax dhibaataa kuma sugnaa. Wax kasta qofku waa uga bannaan tahay ninkeeda weliba, ilaa maxalka dhiigga socda maahan. Waata Ilaah yidhi: wayas'aluunaka cani almaxiid, dhiigga xaydkay ku weydiinayaan, ee qul huwa adan, qurun waayo bay, nijaasiya wasaqe, factasilu annisaa'a fi almaxiid, dumarka ka fogaada xaydka markay qabaan. Factasilu annisaa'a fi almaxiid walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahir noqonayaan, ilaa dhiigu ka go'o. Fa idaa tadaharna, markuu dhiigu ka go'ay daahir noqdaan, fa'tuuhunna min xaysu amarakum allah, uga imaada meeshuu Rabbi idinka amray. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: xataa yadhurna, ilaa ay ka daahir noqdaan, ilaa dhiigu ka go'o. Fa idaa tadaharna waa markay qubaystaan baa markaa loola jeedaa. Uga imaada meeshii Rabbi idinka amray, waayo ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin. Xaaladaasuu rasuulku tilmaamay. Markaasuu nebigu yidhi: isnacuu kulla shayin, shay kasta ku sameeya, wax walba la mubaashara oo la mucaamala oo waxyaabo fara badan iyo wax allaale wixii istimtaaca iyo jasadkoodu idinkama reebtoona ilaa meeshuu dhiigu ka socda maahani. Markay aayaddu soo degtay, nebigu uu dhahay wax kasta ku sameeya ilaa nikaax mooyaane, Yuhuud way ka carootay.
Yahuudiya way xanaaqday. Markaasaa laba ninoo meesha fadhisay ama nin kale rasuulku wuxuu ku dhahay, rasuulka Allow, xoog ha u xanaaqeene, xataa jimaacan fasax aan ku darne. Rawaahu Muslim baa xadiid ka wariyey. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tiri: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, ya'murunii mid i amra inaan gorgorad qaato, faatasiru, markaasaan hoos xiranayay. Sidaaka waa wax allaale wixii hoos lagu xirto. Fa yubaashirunii, wuu ila mubaashari jiray, wa ana xaa'id, anigana aan xayd qabo, anigana gabadh dhiig qabta aan ahay. Muttafaqun calayhi. Intaa hoose uunbaa mamnuucahoo inta layska daboolo yaa jasadka intiisa kale ee ka soo hartay gabadha dhiigga xayd ka qabta wixii la doona lagu samayn karaa oo lala mubaashari karaa oo ninkuu ku istimtaaci karaa. Mubaasharkana inta badan waa jasadkan oo aan dhar qabin iyo kan oo markaa istaabtaa. Taasaa markaa loola jeedaa idan gabdhaha dhiigga xayd ka qaba jasadkoodu waa nadiif, jirkoodu waa daahir, oo qofku haddii uu taabto ama ninkeeda uu la mubaasharo wax dhibaataa ma jiro, ilaa maxalkaa dhiigu ka socda maahani. Saa darteed baa maanta mar allaala markii xaydku wasaa uga dhaco waa laga dhaqaaqaa, waa laga fogaanayaa. Wax yaroo nabra haddii kugu soo baxaanoo roogsigo iyo wax noocaasuu lagu arko, waxaa lagu leeyahay gabar dhiig qabtaa ku neefsatay iyo wixii markaa lamid ah, sida Yuhuudda oo kale. Xaaladaa markaa ma jirto. Caaisha waxay leedahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu samayn jiray intuu jilbahayga ku jiifto ayuu qur'aanka akhrin jiray, wa ana xaa'id, anoo xayd qaba. Hal mare ayuu ila hogan jiray, wa ana xaa'id. Lafta hilibka meesha aan ka goosto ayaan u dhiibi jiray, markaasaa meesha afkayga aan saaroo ka goosan jiray, wa ana xaa'id. Sharaabka meesha aan ka cabo, meesha weliba meesha afkayga aan saaro dhareerkayga ayuu ka cabi jiray, wa ana xaa'id, anigana xayd aan qabo. Masaajidka asoo ku ictikaafayo shubaakada ama dariishada intuu madaxa iiga soo geliyo yaan u dhaqi jiray, u shanlayn jiray, wa ana xaa'id, anigoo xayd qaba. Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan gabadha xaydka qabtaa wax dhibaatay qabta markaa ma jiro. Dhiiga uu intuu ka socdo iyo maxalkuu ka imaanayo unbaa layska ilaaliyaa. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka dhahay nebiga fi ladii midka ya'tii u tegahaya imra'atahu naagtiisoo jimaacay wahiya xaa'id, ayadoo dhiig qabtaa. Qaala rasuulku wuxuu dhahay yatasadaqu, wuxuu baxsanayaa oo sadaqaysanayaa bidiinaarin, diinaar, aw nisfi diinaarin, ama diinaar niskii. Rawaahu alkhamsa baa xadiidka warisay, wasaxaxahu alxaakimu, wuu saxiix yeelay, wabnu Khataan, warajaxa hayruhumaa waqfahu. Keyrkii waxay rajaxeen baa la yidhi xadiidku inuu waqfi markaa yahay, mowquuf inuu Ibnu Cabbaas ku yahay. Saa darteed xadiidku waa xadiid saxiix ah, wuxuuna tilmaamayaa bacdamaa mamnuuc ay tahay in loo tago gabdhaha dhiigga qaba, hadday dhacdo qofkiinuu sadaqa la baxayo. Diinaar iyo nus diinaar waxay u kala qaadeen baa la yidhi dhiiggu hadduu fawran yahay oo markaa uu bilowdo, ilan dhiiggu markuu dumarku ka bilowdo xoog buu ku bilowdaa, markuu dhammaan rabo ama uu go'i rabana wuu sii yaryaraadaa. Markuu fawrka yahayna inuu diinaar bixiyo, haddii nisfi diinaarkana mar allaala markii uu go'go u gaaro ee markaa uusan saa u badnayn. Wa can Abi Saciidin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alaysa sawma aha idaa xaadat markay caadoota gabadhu lam tusalli midaan tukan walam tasum aana ma soomin. Muttafaqun calayhi fii xadiidin. Xadiid dheer ayuu markaa ahaayo. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa gabadha dhiigga xayd ka qabtaa, nifaaskana waa la xukumoo dhiigga umashee, in haddii dhiigaga u yimaado salaad iyo soomba mamnuuc ay ka tahay. Labadaba markaa la imaan maayaan, salaada la soo qadayn maayo, laakiin soonku markuu dhiiggu ka go'o iyo markaa soo qadaynaysaa. Xadiidku maalin ciideed buu nebigu dadka dujiyey. Mar allaala markuu wacdiyaduu isyiri dumarkii amaysan maqlin, intuu tegay ayuu u mtaqaanaa u qudbeeyey, qudbo fiicanna markaa u jeediyey.
Ama meel kale inay ahaydna waa suuragaloo hadalladii uu ku yidhi waxaa ka mid ahaa dumarka macshar nisaa'a wax sadaqaysta, waxaan idiin arkaa ahlu naar kuwa ugu badan inaad tihiin. Gabar baa tiri, rasuulka Allow, maxaa naarta nagu badiyey? Nebigu wuxuu yidhi, waad kufrisaan. Markaasay tiri, ma Ilaahay baan ku kufrinaa? Mayuu dhahay, oo raggaad ku kufridaan, cashiirada waa ragga idin qaba. Gabdho kasta ama gabdhihiina xaasaska ah, mid kasta oo ninkeeda ixsaan u sameeyo dahar iyo sanad kaamil ah, daqiiqadna ay xumaan ku aragto, waxay dhahaysaa lam ara khayr qad, weligeeda kheyr kuma arkin, waxba iima samayn, kheyr beelo waaye. Teeda kale rasuulku wuxuu kaloo ku yidhi, ma arkin wax idinka caqli gaaban idinkana diin yar, nuqsaan xagga caqliga iyo diinkana waa idinku jiraa. Markaasay gabadhi ti, rasuulka Allah, maxaa caqligeenna gaabiyey, diinteenna nusqaan geliyey? Markaasuu rasuulku dhahay, xagga caqliga sow ma aha markhaati kaca ninka booska laga waayo laba gabdhood in lagu bedelo? Fastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, laba raggiina ka mida raggaa ha markhaati kacaano, haddii la waayana fa in lam yakuunaa rajulayn farajulun waimra'ataan, nin iyo laba naag oo booska ninku ka maqan yahay laba gabdhood baa lagu bedelayaa. Oo miman tardawna min ashuhadaa an tadilla ixdaahumaa fatudakir ixdaahuma aluqra, in laysku kabo xagga waa xagga caqliga. Xagga diinkaa soo haray rasuulku wuxuu dhahay, alaysa idaa xaadat, sawmaha gabadha markay caadooto, lam tusalli walam tasum, midaan soomin aanana tukanin. Kana waa nisqaanta xagga diinka markaa ah. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalad, waxay tiri, lamaa ji'na, markii aan nimid Sarifa, Sarifa meesha lagu magacaabo, xidtu waan xayday, xajkay u socdeen, way xarmanaayeen. Markii Sarifo la gaaraa dhiiggii xaydka ku dhacay Caaisha. Riwaayadaha qaar waxay dhaheen way oysay Caaisho. Rasuulkaa u soo galay oo yidhi, maa laki, maxaa ku helay Caaishay, ma nifaastay? Habay tidhi. Ha oynin, waa arrin Ilaahay ku dabeeceeyey calaa banaati Aadam. Sameey wuxuu xaajigu sameeye oo dhan, laakiin xaramka ha tawaafin buu dhahay, beydka ha tawaafin. Sarifa markii aan soo gaarnay, xidtu waan xayday oo dhiiggii xaydkaa igu dhacay. Faqaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi, ifcalii, samey Caayishay, maa yafcalu alxaaju, xaajigu wuxuu sameeyo, hayra an laa tatuufii bilbeyti, un beytka ha tawaafin, laakiin beytka ha tawaafin xataa tadhurii, ilaa aad daahir noqoto, dhiiguna kaa go'o. Muttafaqun calayhi fii xadiiin. Xadiidka kaamil oo xadiis dheer buu ahaa. Amaa wixii ka soo haray oo dhan way qaban kartaa gabadha xaydka qabta iyo midda dhiigga umusha qabta, xataa way xajin karaan, Carafay istaagayaan, jamaraadkay tuuranayaan, Musdelifay seexanayaan, waxaasoo dhan waa loo ogol yahay. In waxaa ka mamnuuca tawaafka beytka. Wa can Mucaad radia allaahu canhu annahu sa'ala alnabiya, nebiguu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, maa yaxilu, maxaa uga bannaan oo uga xalaal ah, lirajuli ninka, min imra'atihi, naagtiisa, wahiya xaa'idun, markay xaa'ido tahay, marka dhiigga xaydka ay qabto. Qaala rasuulku wuxuu dhahay, maa fawqa alisaar, wixii isaarka ka sarreey waa xagga sare, laakiin wixii isaarka ka hooseeya mayo. Waataanu soo tilmaannay Caaisha inuu nebigu isaar qaadan yidhi, gorgoradda wixii ka sarreeyeyna wuu kaga istimtaacay. Macnaha maxalka xaydka uunbaa ka mamnuuca, jasadkeeda inta kale waa loo ogol yahay inuu isaga raaxaysta kuna istimtaaco. Saa darteed baa waxaa la tilmaamayaa maa fawqa alisaar. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey, wa dacafahu, waana daciifiyey. Gabadha xayd ka qabto way cilaaman kartaa, way shallaysan kartaa, way saliidaysan kartaa, waxaasoo dhan mamnuuc kama aha. Markay dhaqdaan lagu tukan karaa, raashinkay karisaa la cuni karaa. Haddii inta ay baxda maradeeda suuqa ku aado, kadib ay kaga soo laabato ayadoo xayd qabtoo dhiiggii intuu ka go'o ay qubaysato, haddii marada aysan dhiig gaarin way ku tukan kartaa. Wax mashaakil ah oo markaa ku sugan markaa ma laha. Wa can Ummi Salama radia allaahu canha qaalad, waxay tiri, kaanat innufasaa'u, kuwa dhala, Waa naagaha umulaha ah waxay ahaan jireen taqcudu kuwa ka fadhiista ama fadhiista soonkii salaadana aan la imaanin fii cahdi rasuuliillaahi, rasuulkii Allah samankiisa sal alla calayh wasalam, bacda nifaasiha umridooda kadib 40, 40 maalmood. Rawaahu alkhamsatu baa xadiidkaa warisay ila anasaa'iya, nasaa'i mooyaane. Wallafdu liabi Daawuud baa lafdiga iskale. Wa fii lafdin lahu, lafdi kale wuxuu ahaa walam ya'murhaa, muusan amrin annabiyu nebiga sal alla calayh wasalam dumarkaa dhalay biqadaa'i salaat, ma uusan amrin biqadaa'i salaati nufasaa'i, biqadaa'i salaati nifaaside, naagaha nifaas ka qaba ee dhiigga dhalmada qaba salaadinay markaas soo qalleeyaan. Wasaxahu alxaakim baa xadiidka saxiix yeelay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa, intaa dambe waa daciif, laakiin wuxuu tilmaamayaa dumarka dhala 40 bay fadhiisanayaan, macnaha cibaadaadkii waxyaabihii oo la qaban jiray ayaa ka mamnuuca. Salaad ma jirto, soon ma laha haddii markaa umusho. Laakiin 40-kaa waa inuu si talantaaliya dhiiggu u socdo. 40-kii oo aan la gaarin gabadha umusha haddii dhiiggu ka go'o, salaadda way la imaanaysaa intay tahaaro la timaado, cibaadaadka kalena way qabanaysaa. Laakiin ma aha in la dhaho 40-kii ku jirtaa. Laga yaabo bil kadib inuu dhiiggu ka go'ay, 25 maalmood inuu umushii ay ka baxday oo dhiiggii ka go'ay, way fadhisaa. 40-aan ku jiraa bay leedahay, 40-kan ku jira. 40-ka lagu jiro waa bishardi inuu dhiigu socdo. Waxaa loola jeedaa muddada ugu badan ee xayd ee nifaasku uu socdo umusha iyo 40 ah aa laga wadaa maahine. 40-kii oon la gaarin haddii dhiigu go'o, cibaadaadku way la imaanaysaa gabadha muslimadda. Macnaha saasaa markaa loogu talagalay oo loola jeedaa. Marka dumarku ha fahmaana xaaladda arrintaa iyo xukunka inay gartaanna waa muhiim, waana lagama maarmaan. Markii 40 la gaaro oo dhiigu sii socdo, Shaaficiyada waxay qabtaan 20 maalmood loogu daro oo 60 looga dhigo, balse 40-kas nebigu u xadiday sal alla calayh wasalam. Intaa ka sok hadduu dhiigu go'ana way ka qubaysanaysaa nifaaska, haddii kale 40-kii sugaysaa. 40 wixii ka batana istixaado isku bedelayaa bay yidhaahdeen fuqahada, wayna la imaanaysaa salaada markii ay qubaysato ka gadaal. Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan xaydkii arrimooyinkiisa, waana axkaamta ugu dhibka badan baa la yidhaahdaa, waayo aad iyo aad buu u soo noqnoqdaa. Waa suuragal hadda intay ka qubaysatana haddana yimaado. Labada xayd inta u dhaxaysa lama yaqaano muddadooda, 23 maalmood, 24 maalmood waa taqaanaa, waa aqlabka. 7 iyo 6 waa suuragal ee intuu inuu dhiigu haayo. Muddada uu haayo islaamku ma xadidin, maalin baa suuragala iyo habeen, 2 maalmood, 3 maalmood, 15 maalmood baa ugu badan. 15 maalmood wixii ka bata asagana xayd hadduu yahay, gabadha waxay la imaanaysaa qubays, cibaadaadkan markaa way fulinaysaa. Taana markaa waa la tilmaamaa. Dumarku waxaa la leeyahay si fiican u barta axkaamta xaydkii tahaaraadka. Sababtu waxay tahay qofku cibaado lagama aqbalo ilaa inuu tahaaro nadiifa la yimaado maahane. Tahaaro xagga jasadkii midda mataqaanaa iyo midda qalbiga labadaba, oo caqiida ahaanna nadiif in la noqdo, shirkiga la iska ilaaliyo, qalbiga nadiif laga dhigo, Rabbi keligii lagu xiro subxaana wa tacaala. Intaa ka bacdina tahaaradii bannaanka qofkuu markaa la yimaado. Naag aan aqoonsi xayl laysaga tahaariyo, aan aqoonsi loo qubaysto loogana qubaysto, say cibaado looga aqbalaya? Waayo cibaadaadku wuxuu ku xirnaanayaa, miftaaxna u ah waa tahaarada. Idan tahaaro haddii lagaa waayo, cibaado kuuma sugnaanin. Tahaaro haddii lagaa waayo, dhibad badaad ku jirtaa, walaa siyamaa dhiigga xaydka. Waad u jeedaan dumarkan mid kasta intay nebigu timaadayla: "Yaa rasuula Allah, dhiiggaasaa iga socda. Yaa rasuulallah, inii istuxaad. Yaa rasuulallah, ee ma ka tagaa salaada? Waxaan ahay gabar dhiig noocaas ka socdee." Cid kasta waxay ku dadaalaysaa say markaa ku fahmi lahayd cibaadada ugu wanaagsanaan lahayd, Alla agtiisa horumarkii khayrkii uga gaari lahayd. Dumarka maanta joogana Saasoo kalea markaa loogu talagalay. Caaisha waxay tidhi: nicma nisaa, dumar waxaa u fiican dumarkii reer Ansaareed, xishoodkana uusan reebin inay diinkooda fahmaan oo ay markaa bartaan. Wax allaale waxay u baahdaan oo qubays ah oo xayd ah oo biyo soo baxa ah iyo wixii la mid ahoo dhan nabigay markaa su'aali jireen. Waxaanu gelaynaa kitaabu asalaa. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.